Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa gurmad biyodhaamis gaadhsiiyey qaar ka mida degmooyinka ay maamusho degmada Salaxley. Sidoo kalena waxa uu kuurgalay xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley. Deegaanada biyodhaamiska la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah tuulada Sharmaarke, Balli Khadar, Balli Ciise, Ina Guuxa, Libax Qowdhame, Higlada. Ugu waxaa ka hadlay qaar ka mida odayaasha deegaanada la gaadhsiiyey biyaha, waxaanay u mahadnaqeen badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in wax lagala qabto baahiyaha kala duwan ee ka jira.
Waxaannu ka codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay aanu taagannahay imanka uu nala taagan yahay badha saabku, uu nala joogo Libax Qawdhama, deegaanka dadkaa ragga u dhashay ee qurba joogta iyo qolqol joogta iyo ragga tijaariinta ee waxhaysta, waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oy si wanaagsan noogu soo gurmadaan oo iyaguna gacanna siiyaan, iyadoo dawladdu ay noo soo gurmatay, si wanaagsan noogu soo gurmatay oo ayna siisay biyii oonu imanka dul taagannahay, biyihii ayna siisay, qaar dambena noogu ballan qaaday, kuwanna ay noo shubtay. Ilaahay ha gargaaray dawladda iyo intii noo keentabe. Waxaannu ka codsanaynaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo raggan jooga tijaartaa ee deegaankan u dhashayna inay ka qayb qaataan baahidaa iyo kulaylkaa iyo abaaraha.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay barbar taagan tahay dadka xoolodhaqatada ee jilicsan ee ku nool deegaanadan, islamarkaasina ay door weyn ka qaadan doonto sidii loo horumarin lahaa.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dadweynaha tuulada Libax Qawdhama. Halkan maanta waxaan u maraynaa safar aan ugu kuurgelayno, maadaama wakhti abaara oo kaliilahoo kulul lagu jiro, dadka iyo duunyada iyo xaaladda deegaanada gobolka Maroodi Jeex. Waan idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Dowladdu gurmad bay ku jirtaa, waydnu aragtaan wakhtiga aanu soconno iyo kulaylka. Booyadahani waa booyado ay idinku deeqeen dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu talagalay gurmadka abaaraha in lagaga qayb qaato. Deeqdaa biyo ah ee xukuumadda idinka soo gaadhay waxaa loo baahan yahay inaynu dadka jilicsan iyo dadka danyartaa iyo sida loo kala jilicsan yahay aad ka fuul yeeshaan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah ee deegaanadan u dhashay. Dhulka abaar baa ka jirta, kaliil kulul baa ka jirta, xooluhu xaaluf bay joogaan, biyihii waa gabaabsi, in dadka gurmad lala soo gaadho.
Dhanka kalena halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayey ururada Gaaroodi, Sahan Barwaaqo iyo ururka horumarinta ee gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, iyo sidoo kale xubin ku hadlayey hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana ay badhasaabka ku ammaaneen dadaalka kala duwan ee ugu jiro sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka ku nool gobolka Maroodijeex deegaanada uu maamulo. Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo isaguna qaar ka mida deegaanadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Annagu waxaan u soconnay inaannu ogaanno xaaladda deegaanka, maadaama wakhti jiilaala oo biyola'aan iyo xaaluf iyo abaare ay soo food saartay gobolka, inaannu ogaanno xaaladda dadka iyo dunyada iyo aanu idinla dareen qaybsanno ayaannu idinku nimi. Gurmud biyoodna waannu sidnay. Iminka saddexdii maalmood ilaa 4 cisho degmadan Salaxley biyo dhaamin baa ka socota ay dowladdu fulinayso. Booyaddii u dambaysay iminka waxaanu ku shubnay Libaax Qawdhama. Idinkana caawa inay laba jeer idiin soo shubtaa baanu, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ku tala jiraa.